Inaan maanta isugu nimaadno kulankan aan ugu talagalnay ku dhawaaqista olole lagu taakuleynayo qoysaska nugul oo ay noloshoodu ay saameysay bandowga la hirgeliyay dalka si looga hortago xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, nolosha qoysas badan ayay ku tiirsanaayeen haween oo iyagu isku waday runtii daryeelka iyo soo dhicinta biilka qoyskooda. Way saameyn ayay ku yeelatay qoysaskaas nugul. Runtii badankooda waxaa saameeyey faafitaanka xanuunka oo keenay inay guryaha ka soo bixin waayaan haweenka, aysan guryaha ka soo bixin ay runtii waayaan gabdhihii ganacsiyadii yaryarka ahaa ee ay ka soo heli jireen nolol maalmeedkooda. Sidaa la socotaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jiro ganacsato yaryar oo runtii shaqaysta, sida kuwa shaaha jidka ku gada ama qudaarta, caanaha iibiya, intaasoo dhan oo maaragtay reerihii oo dhan haayay oo quutalyonkooda maalmeed oo si u saameeyey si maaragtay baaxad leh cudurkan COVID-19, oo meesha ka baxday runtii taageeradii ay haweenkan siin jireen qoysaskooda. Maadaama ayna soo hayso bishii barakeysnayd ee Ramadaan, weliba lagu jiro runtii xilli aad u adag, waxaa waajib inaga saaran yahay inaan garab istaagno dadkeena nugul. Wasaaraddu waxay bilowday lacag ururin ay hormuud ka yihiin hoggaanka wasaaradda iyo shaqaalaheeda si raashin loo gaarsiiyo qoysaskan nugul inta lagu jiro bisha barakeysan, annagoo runtii ka bilaabayna 100 qoys oo ah wejiga koowaad. Lacag ururinta waxay sii socon doontaa, waxaana laga ururin doonaa, aan annagu iska ururin doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba, si loo gaaro qoysas intaas ka badan. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idiin mahadceliyo taageerada aada noo muujiseen iyo talooyinka wax ku oolka ah ee aad nala baryahanba nala wadaagteen. Waxaan ku faraxsanahay inaan samaysanay madal aan ku wada hadli doono oo aan maaragtay xogta iyo talooyinka aad nagu soo biirin doontaan oo aan ka wada tashan doono. Waxayna runtii noo siinaysaa fursad inaan talooyinkaas ku qaadano sidii aan u taageeri lahayn dadka nugul, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah.